بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. يجب صوم رمضان بأحد أمور خمسة. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa, raxmatullaahi calayhi, arrimaha waajibinaya soomka bisha Ramadaan, oo markii la helo qofkii ay waajib ku noqonayso inuu soomo. Yajibu waxaa waajibaya sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkiisaa waajibaya, biaxadi umuurin, umuura midkood, khamsatin oo shan ah. Shan umuurood mid ka mida markii la helo, bishii Ramadaan soomkeedii waajib buu noqonayaa. Axaduhaa, umuurtaa midkeed, bikamaali Shacbaana 30 yowman, bikamaali Shacbaana, Shacmaal, bisha Shacbaan kaamil noqoshadeeda weeye, 30 yowman, 30 maalmood ay ku kaamil noqoto. Oo markii bisha Shacbaan ay soddonkeedu buuxsamo oo 30 noqoto, min aru'yati baan laga fiirinayaa. Bisha Shacbaan markii la arkay 30 maalmood baa ka soo wareegtay oo dhammaystiranta, soomkii markaa waajib buu noqonayaa. 31aadka bishiiba yaan la arag haddii la rabee, soomkii waajib buu noqonayaa. Wa haaniihaa, ka labaad, biru'yati alhilaali, bisha aragtideedu ahaaday, fii xaqi man shakhsi xaqiis ra'aahu bishii arkay, wa in kaana haba ahaada faasiqan, ku faasiqa ha ahaadee. Midka labaadna waxaa weeye bisha Ramadaan qofkii arkay, isaga soomku waajib buu ku noqonayaa. Soomka wujuubkiisa yaa marna caam noqda, marna khaas noqda. Arrimahan marka shantaa hadda laga hadlayo, marna soomku waa caam oo dadkoo dhan buu ku waajibayaa, marna waa gaaroo dad gaaruu waajib ku noqonaya. Marka midda hadda aan marayna waxay ka mid tahay arrimaha khaaska uu noqonayo markaas wujuubkii. Biru'yatilhilaali buu ahaaday ka labaadna, bisha aragtideeda, fii xaqi man shakhsi xaqiis ra'aahu arkay, wa in kaana haba ahaada faasiqan, ku faasiqaya. Bisha qofkii arkay, xataa qof faasiqa hadduu yahay, isaga arkay bishii inuu soomo waajib bay noqonaysaa Ramadaankii. Maxaa yeele isagiibaa arkay, wuxuu rabaa ha ahaado faasiq ahaado, cadlu riwaaya ha ahaado, dadkii aan la qabsanayn oo markhaatigooda la qabsanayn hadduu yahay, xataa isaga naftiisa inuu soomo waajib weyo suu bishiiba arkay. Wa haaliduhaa, ka saddexaadna, bihubuutihi, hubuuti ru'ya, bisha aragtideedu ahaaday, fii xaqi man shakhsi xaqiis lam yarahu isagii aan arag, lam yarahu isagu aan arag, bicadli shahaadatina uu ku sugnaado hilaalkii shahaado cadligeed, cadlu shahaado wax la yidhaha ku sugnaado. Ka saddexaad oo ah umuuraha shantaa ka mida waxaa weeye bisha aragtideedii baa sugnaatay, waxayna ku sugnaatay cadlu shahaado. Cadlu riwaaye iyo cadlu shahaada jira wax la yidhaahdo. Marka cadlu shahaaday ku sugnaatay, cadlu shahaado mar haddii la yidhaahdo, dumar soo geli maya, addoonno soo geli mayo, cadaaladuna midda daahiradaabaa kaafinaysa. Marka qof aan faasiq ahayn oo cadaalad ah oo markhaatigiisa la qabanayo, ragna ah, addoonna aan ahaynee xor ah, qofkaasaa bishii ka markhaati kacay inuu arkay. Cinda alxaakimna waa ku sugnaatay. Walaa budda min xukmi alxaakimi bih, xaakimkuna inuu xukumo weeye. Falaa yakfi mujaradu shahaadati alcadli, ma kaafinaysa, waa in xaakimku xukuma, qaadiga meeshaasaa xukumayo. Marka intaa laisla helo cadlu shahaada uu ka markhaati kaco bishii, qof markhaatigiisa la qabsanayo, ragna ah weliba, addoonna aan ahayn, markuu ka markhaati kaco, waxaa weeye qaadiguna uu sugo bisha aragtideedii waa sugnaatay, soomkaasna wujuub buu noqonayaa, weliba caam ah. Wa raabicuhaa, ka afraadna, biikhbaari cadlin buu ahaaday, biikhbaari cadli riwaayatin, cadluriwaayo warramitaankiisu ahaaday, cadluriwaayahaasoo mawhuuqin bihi lagu kalsoon yahay. Sawaan waxaa isla mida waqaca dhacayaa fi lqalbi, qalbiga, sidquhu runtiisu ku dhacdayaa, am laa kuma dhicinina. Kan afraad waxaa weeye qofkii waxaa u warramay ku cadluriwaaye ah, cadlushahaado maaha. Cadluriwaaya waxaa soo gudagelaya haweentii, haween baa u warrantay mawsuuqoo lagu kalsoon yahay, addoon baa u warramay lagu kalsoon yahay. Marka wuxuu u sheegay bisha aragtideedii, haddana markaa u sheegay waxaan farqi lahayn inuu run sheegayo qalbigiisa ku dhacdayaa qofkan loo warramayo ama kuma dhicinina, qofkaas bishii Ramadaan inuu soomaa Waajib bay ku noqonaysaa. Laakiin waxaa shardiya inuusan malaynaynin ama uusan aaminsanayn qofkaa inuu khada ku jiro. Hadduu isleeyahay qofkaani waxa uu arkay si kale weeye, khada baa ka dhacay oo khada ahaanbu wixiisu waa wax khada oo wax saxa maaha, markaa waajib ku noqon mayso. Raabicuhaa ka afraad biikhbaari cadli riwaayatin, cadli riwaayo warramitaankiisu ahaaday, kaasoo mawhuuqin bihi lagu kalsoon yahay. Cadli riwaayuhu waa kii hadda aan soo sheegnay oo cadlushahaadaha ahaa baa waxaa laga saarayaa rag, dumarku kuma jiraan, addoomuhuna kuma jiraan. Inta kale waa ka midaysan yihiin. Addoomuhuna ma soo gelayaan, dumarkuna ma soo gelayaan. Waa qof markhaatigiisu meel mar yahay oo markhaatigiisa la qabanayo. Haween ha ahaado, addoon ha ahaado hadduu rabo. Qof faasiqa maaha, waa qof cadaala oo shuruuddii cadaaladda laga helo, markhaatiga lagu aqbalayay. Markaas dumarba ha ahaado hadduu rabo, addoon ha ahaado hadduu rabo, cadluriwaayo weyd. Markaas isaga haddii uu u warramo qof oo u sheego, waana mawhuuq inuu yahay shardiye, qofkaasna uusan islahayn khada weeye wuxuu sheegayaa, inuu soomaa waajib bay qofkaa ku noqonaysaa. Waa waxyaalaha gaarkaa bay kana ka mid tahay aan caamka ahayn. Aw hayri mawhuuqin bih, amba waa cadluriwaayo laakiin laguma kalsoona. In waqaca hadduu ku dhaco filqalbi qalbiga sidquhu inuu run sheegayo. Waxaa iyadana taa la mid ah, cadluriwaayahan kuu warramay ku mawhuuqa maaha, ku lagu kalsoon yahay maaha, waa ku aan lagu kalsoonayn warkiisa. Hase ahaatee qofku u warramayay baa qalbigiisa waxaa ku dhacday inuu run sheegayo. In waqaca hadduu ku dhaco filqalbi qalbiga sidquhu runtiisa hadda ku dhacdo oo is yidhaahdo alle run buu sheegaya, soomkii markaasna waa waajibaya. Qofkii u warramay buu ku waajibaya biru'yatuna uga warramay. Wa khaamisuhaa ka shanaadna bidanni dukhuuli Ramadaan bay ahaad, Ramadaan gelitaankiisii malaheeda bilijtihaadi lagu maleeyey, fii man shakhsi ishtabaha calayhi daalika arrinkaa uu iska dhex galay. Kan shanaadna waxaa weeye waa qof tusaale ahaan waa xihan yahay, meel buu ku xidhan yahay, bilihii wax uga soo warramo ma hayo, inay dhalatiyo in kale warka ma hayo. Wuu ijtihaadayaa qofkaas, waxbuu ijtihaadayaa, wuu dadaalayaa, bilihii uu meesha lagu soo xiray iyo waqtiguu ku xirnaa iyo waxbuu isu fiirfiirinayaa. Si u ijtihaadaya u dadaalaya, haddii dadaalkiisa tuso bishaan maanta inay Ramadaan kow tahay, waajibay ku noqonaysaa inuu Ramadaankii bilaabo markaas. Marka hadhowto waaga dambe haddii marka soonkaa uu soomay ay Ramadaan u waafaqdana, sax, ahlan wa sahlan wey, waa fiicanta. Haddii bishii Ramadaan kadib uu dhacay soonkiisuna dhacana, qallu u noqonaya. Ramadaan oo gelin hadduu ugu beegmana, soonkaa sunna u noqonaya, Ramadaanna waa laga rabaa. Wa khaamisuha ka shanaad bidanni dukhuuli Ramadaana, Ramadaan gelitaankiisa malaheeda weeye, bilijtihaadi, ijtihaadna inuu ku galay lagu maleeyey, oo qofkaan waa ijtihaaday, ijtihaadkiisa waxaa u soo baxay inuu maxaan ku rahdaa bishii Ramadaan ay tahay maanta. Fii man shaksi weeye arrinkaasna u sugnaaday ijtabaha uu ka ishkaalgalay calayhi korkiisa daalika arrinkaasoo bishii Ramadaan garan waayey wakhtigeedii, waa qof xiran oo kale tusaale ahaan. Marka shantaa arrimood aan soo sheegnay, fatakhallasa ana sababa wujuubi siyaami khamsa, waxaa inoo ka soo baxay marka casharkeennaas in arrimaha asbaabta keenaysa wujuubu Ramadaan ay shan tahay. Ithnaani calaa sabiili cumuum, laba waa calaa sabiili cumuum oo dadka oo dhan bay ku waajibaysaa. Labadaas maxay yihiin? Waa istikmaalu Shacbaana 30 yowman, bisha Shacbaan markii soddonkeedu buuxsamo, iyo wa hubuutu ru'yati alhilaali leylata 30 min Shacbaana cinda alxaakim, iyo bishii Ramadaan oo habeenkii Shacbaan ay soddonka ahayd aragtideeda ay ka sugnaatay xaakim agtiis, oo qof markhaati ah ama dad badan oo markhaatiyaala baa bishii sheegay, qaadigiina waa sugay. Markaasna waxa weeye soomkaas caan buu noqonaya. Hal nin hadduu bishii arko Ramadaan oo qaadigu sugo aragtidiisaas bes wey, soomka caan buu noqonaya. Saddexna calaa sabiili khusuus, waa gaar ahaan dadkao dhan maaha, waa saddexda kale. Saddexda kalena qofkaas maxaan ku irahda ama u rumeeyey cadluriwaayaha amba ijtihaadka ku gaaray, dadkaasunbay gaar ku tahay, ama qofkii isagoo arko aan markhaatigiisa la qabanaynin, saddexdaasna gaar waaye. Faslun shardu sixatihi arbacatu ashyaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa shuruuddii sixada bisha Ramadaan soomkeeda. Marka asaxayso shuruud bay leedahay, shardu wujuub iyo shardu sixa jiro. Shardu sixihi waa kan, shardu wujuubkan uu ka hadli doonaa. Arbacatu ashyaa, afar shay wey. Afar shay qofkii laga helaa soomku ka asaxaya, laakiin afarta haddii laga waayo qofka, waxa weeye soomkiisu asixi maayo. Islaamu waay, islaamnimaa shardiga. Hadduu gaal yahay soom ka asixi maayo. Wa caqlun baa shardiga, qof tamyiiz leh inuu yahay qofku. Wax waalan soom ka asixi maayo, iyo sabi aan mumayiz ahayn oo tamyiiz lahayn.
Wanaqaa'un, dahirnaan baa shardiya, min naxwi xaydin, xayd iyo wixii la mida ay daahir ka tahay gabadhii. Waxaa la midkaana nifaaskii weye, dhiig dhalmadii. Haddaysan xaydkii daahir ka ahayn, soonkeedu asixi maayo, inay soontaana waa xaaraan, mana asaxayo, mana guntamayo. Alimsaak biniyati soom baa xataa ka xaaraana, inay iska afhaysato oo iyadoo soom ahaan u afhaysanayso lama ogola. Wa cilmun, ogaadi baa shardiya, bikowni lwaqti, waqtigu inuu yahay qofku og yahay, qaabilan ku aqbalaya lisawmi, waqtigaas waqti soom aqbalaya inuu yahayna qofku inuu og yahay la rabaa. Waqti soom aqbalaya inuu yahay waa inuu qofku og yahay. Falaa yasixu sawmu man lam yaclam daalika, qofkii aan ogeyn waqtiga inuu soom aqbalayo soomkiisu asix maayo. Oo waqtiga aan soomka aqbalayn muxuu yahay? Waa labada ciidood, ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiq oo 3 maalmood ciidul adxaa ka dambaysa, 11-ka, 12-ka, 13-ka wey. Maalmahaas baa soonku aqbalaynin. Marka maalmahaas inaysan ahayn maanta waa inuu qofku og yahay ama malaynayo. Faslun fii shuruudi wujuubi sawm, soomka wujuubkiisa shuruuddiisa baa kana looga hadlaya, qofkuu ku waajibayo. Shardu wujuubihi, soomka wujuubkiisa, wujuubka shuruudihiisu khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Shan shay qofkii laga helo baa soomku waajib ku noqonaya. Shantu maxay yihiin? Islaamun, islaamnimaa shardiya. Qof aan islaam ahayn soomkuma waajibin. Wa takliifun, qofku inuu mukalaf yahay weeye. Waa inuu qofku mukalaf yahay, baaliq caaqila waa inuu yahay. Hadduusan qaangaar ahayn amba uusan caqli lahayn, wax waalan uu yahay oo tamyiis uusan lahayn, soom ku waajibimayo. Wa idaaqatun, awoodid baa shardiga, qudratun lisawm, qofku waa inuu soomka awooda. Falaa yajibu calaa man laa yudiiquhu likibarin aw maradin yubiixu tayamum. Qofkii hadduu jiran yahay amba uu qof weynoo da' yahay, markaa soomkii ku waajibi maayo. Qofka soomka waa inuu awood u leeyahay. Qof jiran hadduu yahay, soomkii ku waajibi maayo. Marka waxay yidhahdaan culummadu, jirada waxay ka dhigaan saddex qaybood bay u kala qaadaanoo qofkaani inuu malaynayo oo tawahumayo xanuunka haya inuu keenayo, maxaanku idhaahdaa, dhib, dhibtaasoo tayamum bannaynaya. Markaas qofkaas soomku waa u karaahiye. Waxaa dhacaya hadduu soomo dhib baa imaanaysa, dhibka tayamumka banneeya ah, yacni waa dhib adag wey. Soomkii markaas waa iska bannaan yahay, wuu soomi karaa, laakiin waa karaahiyo. Kuriha lahu soomu wajaaza alfitru, inuu iska afra waa bannaan tahay, soomkuna markaa karaahiyo wey. Haddii uu xaqiiqsado, markii hore tawahum bay ahayd moogta, hadduu xaqiiqsado haddii uu soomo in dhibaatadu imaanayso, markaas soomku waxa weeye xaaraam weeye, xaaraam bay noqonaysaa. Wuxuu xaqiiqsaday inaa dhibaata dhacayso, xubin baa wax ka gaarayaan, manfacaa baaba'aysa, soomku xaaraan buu noqonaya. Marka haddii uu maradkaas uu marad iska khafiifa yahayna, afur ma bannaana, soomkuna waajib buu noqonayaa, ilaa inuu ka boqo gadaal inuu xanuunku ziyaadayo, inuu ka boqo maayo, inuu xanuun ku ziyaadayo inuu ka boqo maayo. Marka qofka inuu awoodaa shardiya, awood u leeyahay soom, idaaqaa rabaa. Hadduusa awoodin may. Wasixatun baa shardiya, fayoobi, qofku inuu qof fayow yahay. Hadda qofka hadduu xanuunsan yahay, waa kan hadda ka hadlayne, waxa weeye soomkii kuma waajibin, soomkii ku waajibi maayo. Waa xanuunsan yahay, sixa ma jirto, sixadu waa caafimaad, caafimaad ma jiro, waa qof jiran. Marka saddexdaas meelood qaybood buu noqonayaa jirada. Mid kale waxaa jirta iyadu bannaynaysa fidye in la bixiyo. Qofkii waa jiran yahay, jiradaan haysaana dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen jiro caafimaad leh maaha, mid laga kacayo maahoo dhakhaatiirtu caafimaadkeeda iyo dawadeeda ay hayso. Xanuunka dawadiisa Ilaah baa haya, Ilahay baa qofka daweeye ka kaciya, laakiin awooddii bini aadamku mid wax ka qaban karna ma ah xanuunkaas. Hadduu xanuunka noocaasa yahay, markaa qofku raashin buu iska bixinaya, raashin buu isaga iska bixinaya. Wa iqaamatu nagaadi baa shardi ah, inuu qofku nagi yahay. Hadduu qofku musaafir yahay, soomkaasna safarkaasna uu yahay safarkii banaynayey, maxaanku idhahdaa, salaada lagu gaabinayey oo laba marxaladood ah, isagana waxa weeye safar mubaaxana uu yahay, isagana waxa weeye qofki waxaa u bannaan inuu iska afuro. Soomku markaa waajib kuma ah, wuu iska afuri karaa. Marka culimmadu markay halkaa ka hadlayaan waxay yidhahdaan idaaqada, markay ka hadlayaan karitaanka dadka soomka, waxaa laga yaabaa qofkan inuu hadda uusan jirinayn, uu fayow yahay, laakiin camaliyaad xoog lu qabtaa. Waa dadka beeralayda ama shaqooyin adag buu ka shaqaynayaa, nolol maalmeedkiisa ka raadsanaya. Shaqadaasna shaqo uu ku xamili kara soomka maaha, shaqo uu soomka ku xamili kara maaha.
Dadkaa shareecadu waxay u banaynaysaa haddii ay tahay hawsha ay hayaan iyo shaqada ay hayaan hawl aan laga soomi karin oo soomka mashaqa ka imaanayso, afurku waa u banaanaanaya qofkaas, afurku u banaanaanaya, laakiin de gadaal buu ka qadayn doonaa haddii Ilahay idmo. Faslun. Arkaanuhu halaathatu ashyaa. Soomka arkaantihiisa saddex shay waaye. Niyatu niyeysasho, leylan fi leyl, habeenka dhexdiisa qofku uu niyeysto, likulli yowmin, yoom kasta, fi lfardi, soomka waajibka. Habeen kasta inuu niyeysaa la rabaa soomka waajibka way. Man lam yubayit isiyaama, waatuu xadiidku ahaa, soomka ninkaan habeenkii baryinin oo habeenkii niyeysanin soom uma jiro. Marka soomka hadduu waajib yahay, waa inuu qofka habeenkii niyeystaa. Hadduu habeenkii fiidkii niyeysto, waa u jiraa soomkaas. Fiidkii buu niyeystay, waxbuu kadib cunay, haweentiisii buu la seexday oo u galmooday, waxba niyadiisi gaari mayaan, waa u jirtaa niyadiisi. Wa tarku mufdirin, ku wax afuriye ka tegiddii weeye. Waxyaalaha wax afuriyana qofku inuu ka tago, faraha ka qaada weeye. Daakiran xaalu yahay kii xusuusan, mukhtaaran oo doortay, hayra jaahilin, ku jaahila hayrkiisna xaal uu yahay, jaahilkaasoo macduurin loo cudriyo. Waa inuu waxyaalaha soomka qofka ka jebinaya oo ka furaya waa inuu ka dheeraado mar isagoo daakir ah, mukhtaarna ah, hayru jaahilna ah. Ama haddii isagoo saas ah uusan ka dheeraan mufdiraadkii, haddii soomki waa ka buraya. Laakiin hadduusan sidaan ahayn ka war, daakiran baa layidhi, ma xusuusna, mufdir buu la yimid isagoon xusuusnayn, waxbuu cunay, soonkiisa waa u jiraa. Mukhtaaran baa la yidhi, waa lagu ikraahay, khasab baa lagu sii wax, soomkii ka jabi maayo. Hayru jaahil baa la yidhi, waa jaahil macduura oo meel culimmada ka fog buu ku barbaariyay, dadka aqoonta u leh waxyaalaha soomka buriya, amba maahe hadduba soo islaamay kaasna, markaas waxaan in lagu afurayo ma yaqaano, wixii buu isticmaalay, kaasna macduur waaye, soonkiisii ka jabi maayo. Wa saa'imu waaye rukniga saddexaad, qofkii saa'imka ahaa isna arkaantaa lagu tiriyey. Saddexdaa rukni waaye. Saa'imku arkaanta waa ku jira soomka. Cadda saa'ima hunaa ruknan licadami wujuudi suuratin lisawmi fi lkhaarij. Waxaa la yidhi marka arkaanta la tirinaya salaada qofka laguma darin arkaanta salaada 13 anaga kusoo dhaafnay, markii duuduub ahaan la yidhaahdo oo aan dumaanada gooni loo tirinin, qofka musalliga ahi kuma jirin arkaantaas. Laakiin soomkii qofka saa'imkaaba arkaantii lagu daray. Maxaa loogu daray? Waxay culimmadu yidhaahdeen soomku suurad saa'imka ka baxsan oo uu leeyahay ma jirto. Soomkii lama suuraysan karo qofka la'aantiis, laakiin salaaddu waa khilaafsanta, lianna laha suuratan fi lkhaarij, suuray leedahay yumkinu tasawuruhaa biduuni tacaqulin musallin. Salaadda hadda halkaasaa laga hadlaya, salaad foorarsi iyo istaag iyo waxaasay leedahay, laakiin soomkii suuro khaarijka qofka ka ah oo lagu suuraysan karo ma lahan. Sidaa darteed waxaa lagu tiriyey arkaantii baa saa'imka lagu tiriyey. Faslun. Wayajibu maca alqadaa'i lisawmi alkafaaratu alcudmaa. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i, qadaha maciisa, lisawmi, soomka la qadaynayo, alkafaaratu, kafaara gud, alcudmaa ee weynan badan, kafaara gud aad u weynan badan baa soomka maciisa waajibaysa, soomka qallihiisa maciisa waajibaysa. Qofkii hadduu shayga soo socda la yimaado, soomkii waa laga rabaa oo qallaynaya. Kow, qallahaasna kafaaro weyn baa u raacsan iyo tacsiir weliba. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i, qadaha maciisa, lisoomi, soomka la qadaynayo, alkafaaratu, kafaara, alcudmaa ee weynan badan waayo, iyo watacsiiru, weliba tacsiir calaa man baa labadaas ku waajibayaan, kafaaratu alcudmaa iyo tacsiir oo qadihii la socda, afsada fasahaadiyey sowmahu, soomkiisa, fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, yowman fasahaadiyey, weliba yoomka oo kaamilan dhammaystiran, bijimaacin ku fasahaadiyey, jimaaca oo taamin isna dhammaystiran, jimaaca oo aathimin uu ku dembaabayo, bihi jimaacaba, lisawmi, soomka dartii ugu dembaabahayo. Intaas markii laisla helo, shuruud fara badan weeye, ilaa 13 baa culimadu gaarsiiyaan. Markii shuruuddan la helo, qofkii sidaa yeelay oo shuruuddaasi ku sugnaato, qallihii soonka horta waa laga raba oo qallaynaya, haddana kafaaruu bixinaya, haddana waxa weeye tacsiirna waa loogu daraya. Oo muxuu yahay qofkaasi? Waa qof soomkiisii fasahaadiyey. Soomkaasi Ramadaan weeye, soomam kale maaha. Soomkii buu jebiyey, jimaac buu ku jebiyey, galmood buu ku jebiyey. Soo u soomanaaba xaaskiisa u galmoodo isagoon weli afurinin. Soomkuna waa Ramadaan, soomanka kale maaha. Soom kafaaraa iyo mid kale oo nadara iyo kuwaas hadduu jebiyo, soom sunnaa iyo maaha. Soomku waa inuu Ramadaan yahay.
Yowman kaamilan baa layidhi, maalin dhammaystirna waa inay tahay. Yowman kaamilan maxaa laga wadaa? Biistimraarihi ahlan lisawmi baqiyat alyowm, maalinta oo dhan inta ka harsan markii hawsha ay ka timid xataa oo soomka uu jebiyey, inta maalinta ka harsanna waa inuu daa'imsanaadaa oo ahal u ahaadaa soomka. Qof ehel u ah waa inuu yahay. Maalintii bartankeedii buu gabadhiisii u galmooday isagoo sooman, soomkii jimaacaasu ku fasahaadiyey. Intaan weli qoraxdii dhicin oo maalintii casarkii meelaha la marayo buu waasha. Ninkii waa waasha ama waaba dhintayba ee maalin kaamila ma fasahaadin. Maalintan kaamila kama fasahaadin ninka, maalin dhanba laguma lahayn, maalin kaamila kama fasahaadin. Maxaa yeele maalinta qaybteedii dambe soomba ehel umuu ahayn, waa dhintay. Marka hadduu dhintay xoolihiisii kafaara ku waajibto, kafaaraha laga soo bixiyo ma la dhahayo. Soom qalaab oo qabaayha laga soo soomo ma la dhahayo. Maalin kaamila ma fasahaadin. Hadduu waashana waa kadaalika, waa la mido. Ilaa waxaa la waayey biistimraarihi ahlan lisawmi baqiyat alyowm, maalinta inta ka harsan inuu soomkii ehel u yahay baa meeshii ka baxday. Maalinta qaybta gelinkeedii dambe ehel umuusan ahayn soomkii. Marka maalintuna waa inay kaamil tahay. Bijimaacin buu ku fasahadiyey soomkiisi taamin oo dhammaystiran. Jimaac taamaa la yidhi. Jimaac taama maxaa baxaya hadduusan jimaacu taam ahayn? Oo maxay see ku noqonaysaa? Jimaac wuxuu taam noqonayaa markii xashafadu farjiga ku dhammaato. Intaa hore birtu geyso xashafada ahi farjiga markay wada gasho kulligeed baa jimaacu taam noqonaya. Marka halkan marka waxay ku saaraan culimmadu, haweeneyda la jimaacayo iyada kafaara gud lagama rabo. Maxaa dhacay? Waxaan looga rabinin jimaaca intuusa taam noqon baa soonku ka burayaa. Maxaa yeelay caaradda hore oo xashafadu marka ay farjigeeda gasho oo kulligeedna aysan wadagelinin ee soomkii waa buray. Maxaa yeelay daakhilkii waxaa galay cayn baa gaartay. Marka jimaaca taama iyadoon la helin baa soomkii gabadhii ka buray. Sidaa darteed marka iyada kafaara ma leh jimaac taamaan lahayn. Aathimin bihi lisawmi, jimaacaas waa inuu ku dambaabaya, weliba bisababi soomi ugu dambaabaya. Hadduusan bisababi soom ugu dambaabaynin jimaaca ee si kale ugu dambaabahaya, iyadana kafaaro laguma lahan. Oo waa maxay? Ninkii musaafirka ahaa oo soomka inuu afura u bannaanay oo iska sooman baa galmood aan sharci ahayn la yimid, oo tusaale ahaan zina oo kale ah, biniyati tarakhus buuna kula yimid, inuu iska afuraa iska bannaanan. Ninka musaafirka hadduu soomo, soonka dhexdiisa inuu iska afuraa iskaga bannaan. Markaasuu ku afuray zinadaasuu ku afuro, biniyati tarakhus buuna uga afuro, isagoo ruqsaysanaya soomkii oo isle soomka maadaama musaafir ahay ka bax oo iska jibi, laa kuu bannaanayde. Marka kaasna jimaaciisaas kafaaradan ka imaan mayso. Maxaa yeelay hadda soom ahaan ugumuu dambaabina, zina ahaan buu ugu dambaabay. Maxaa yeelay soomka inuu ka baxo oo furo oo iska cuno wax baa u bannaanayd. Shuruudda kaleo lagu daro waxaa ka mid ah waa in shubha aysan jirinin. Shubha waa in la waayo. Oo shubha la waayo maxaa macnaheedu yahay? Ninkii markuu jimaacayey oo jimaacaani dhacayey wuxuu islahaa waagii ma baryin, isagoo isla waagii ma baryinin buu xaaskiisa u galmood, waana sooman yahay. Waa markii jimaacay dhammaaday kadib waxaaba la ogaaday in waagii war hore baryo oo guri mugdiga wuxuu ku jiraba waagii waa barya. Markaa qofkaasna kafaara laguma laha, qalle kaliyaa lagu leeyahay. Shubha meesha taalla. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i, qadaha maciisa, alimsaaku afaysashaa waajibaysa. Marka kafaarada la bixinaya maxay tahay? Kafaaratulcudmaa waa waajibaysaa ninkii shuruuddaa laga helo. Kafaaradaas waxaa weeye cidqu raqabatin mu'mina, qof addoon u xoraynaya. Hadduu waayo 2 bilood oo mutataabicu soomaya, aan maalina u dhaxaynin, 2 bilood isku xigtu soomaya. Hadduu awoodi waayo 60 miskiina, 60 miskiin buu quudinaya, wax siinaya. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i, qadaha maciisa waxaa waajibaya alimsaaku afaysashaa waajibaysa lisawmi soomka fii sittati mawaadica, lix meelood. Lix meelood markii qofku soomku ka jabo qallihii waa laga rabaa, haddana afhaysasho inta maalinta ka harsan baa waajib ku noqonaysa. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i, soomka soo qallayntiisa maceeda, alimsaaku afhaysasho, inuusan waxba qofku cuninin, lisawmi soomka dartii u afhaysto, fii sittati mawaadica, lix meelood. Lix meelood hadda uu inoo sheegi doono haddii Ilahay idmo musanifku. Markii qofku soomka ka jabo lixdaa meelood, maalinta inta ka harsan inuusan waxba cunin ee uu afhaysta wey. Alawalu lixda ka horreeya fii Ramadaana buu ahaaday, bisha Ramadaan dhexdeeda, laa fii hayrihi may. Calaa mutacadin buuna ahadee ku xadgudbay bifidrihi afurkiisa. Imsaaga wa sideeda wuxuu ka yimaadaa Ramadaan. Ramadaan baa imsaak waajiba ah, soomanka kale imsaak ma waajibo. Marka Ramadaan dhexdeedii buu afuray, afur oo xadgudub buu afuray, mutacadi weeye, bilaash buu afuray, kas buu isaga afuray. Inta maalinta ka hadhay inuu afaysa waa waajib, waajib bay ku noqonaysaa. Niyadii buu ka tegey, muusan niyeysan habeenkii, gaboodfal buu la yimid, dee markaas wuu iska afhaysanayaa, afhaysaa ku waajibaya. Maalintii bishii Shacbaan 30-ka ahayd Baa la iska afuray oo soomkii haddama u dhalan. Kadib baa maalinimadii waxaa la ogaaday inay soom tahay, oo afhaysanaya inta maalinta ka harsan. Calaa mutacadin ku xadgudbay bifidri afurkiisa ku xadgudbay, markaasna waxaa laga rabaa afhaysashaa laga rabaa maalinta inta baaqiga ah. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i qadaha maciisa alimsaaku afhaysashaa waajibaysa lisawmi soomka dartuu u afhaysto fii sittati mawaadica lix meelood qofku inuu afhaysto baa waajibaysa. Lixdaa meelood qallihiina waa la rabaa inuu qalleeyo soomkii, maalinta inta ka harsana inuu afhaystaa la rabaa. Alawalu ka u horeeya fii ramadaana bisha ramadaan dhexdeedu ahaaday, laa fii gayrihi may nadarkii iyo qadihii iyo kafaaradii maya. Imsaaguba sidiisa wuxuu galaabaa bisha ramadaan. Calaa mutacadin ku xadgudbay bifidrihi afurkiisi, qofkii afurkii ku xadgudbay oo si xadgudub u afuray maalintaas wuu qallaynayaa, ha qadeeyee haddana maalinta inta ka harsan inuu afhaysto oosan waxba cuninin yaa waajib ku ah. Ee kas buu afuray, bilaash buu afuray. Wathaani ka labaadna calaa taariki niyati u ahaaday, niyada kii ka tegey leyla habeenkii filfardi soomkii faradka ahaa. Soomkii faradka ahaa habeennimo ma niyeysanin, isagoo niyeysanin baa waagii baryey. Markaas waxa weeye maalintaas qalle waa inuu soo qalleeyaa waajiba, haddana maalinta wuu afhaysanayaa inta baaqi maalintao dhan wuu afhaysanaanaya. Waa kii labaad. Wathaalidu ka saddexaadna calaa man tasaxara qof suxuurtay weeye daanan isagoo malaynaya baqaa'a leyli habeenkii inuu jiro, fabaana khilaafu baa caddaaday, siduu maleeyey inaysan ahayn baa meesha ka soo baxday. Wuu suxuurtay isagoo u qaba inay habeennimo tahay, markaas waxa wuxuu ogaaday markuu suxuurtay in waagu baryey. Qofkaas qalilaa laga rabaa, wuu qallaynaya maalintaas. Waxaa kaloo laga rabaa inuu af haysto waxba uusan cuninin ilaa inta qoraxdu ka dhacayso. Waraabicu ka afraadna calaa man shaksi weeye afdara afuray daanan isagoo malaynaya alguruuba qoraxdii inayna dhacday, fa baana waxaa caddaaday khilaafu inaysan dhicin ayadan sidii tii horeba ay u caddaatay ee wixii uu maleeyey khilaafkiisa. Tanna maxay tahay? Qofkii qoraxdii baa dhacday buu isiri wuu afura. Markuu afuray kadib baa waxaa la arkay qoraxdii soo taaganoo weli aan dhicinin. Inta qoraxdu kasii dhacaysa wuu afhaysanaya, waxba cuni mayo, meel buu joogay. Walkhaamisu ka shanaad calaa man weeye baana ay caddaatay lahu isaga, calaa man korkiisu bay ahaatay baana uu caddaaday lahu isaga yowma 30 yoomkii 30aad oo min shacbaana ka ahaatay annahu min ramadaan inay tahay. Waxa weeye maalintii bishii shacbaan ay 30-ka ahayd, bishii waa la waayey, habeenkii lama arag, dadkii waa iska afureenoo haddama 30 buuxadii shacbaan weeye. Barqadii gooray joogaan baa waxaa layidhi bishii waa la arkay, waa sugnaatay. Maalintaa inta ka harsan way afhaysanayaan, maalintaasna way soo qadaynayaan. Wasaadisu ka lixaad calaa man weeye sabaqahu uu dhaqay maaulmubaalaqati xeel dheeraashaha biyihiisii baa u dhaqay oo min madmadatin luqluqasho ka ahaaday iyo wastinshaaqin sandaarasho. Ka lixaadna waa maxay? Qofkan luqluqashadiibu ku xeel dheeraaday, istinshaaqii sandaarashadiibu ku xeel dheeraaday, biyihii baa marka joofkiisa gaaray, qofkaasna soomkii waa ka buray, wuu soo qallaynayaa. Haddana maalinta inta ka harsan inuu afhaysaa waajib ku ah. Hadduusan luqluqashada ku xeel dheeraanin ama sandaarsiga uusan ku xeeldheeraanin, isagoo caadi u luqluqanayo ama caadi u sandaarsanaya biyuhu ay dalaq yidhahdaan joofkiisa galaan, soonku ka burimay kaa u jiraa. Ee ninkan waa nin ku xeeldheeraaday luqluqashadii, sandaarsigii buu ku xeeldheeraaday, biyihii baa saa calooshiisa ku tegey, soonkaas jab, maalintaasna wuu soo qaldaynayaa. Haddana maalinta inta ka harsan cunno cuni mayo oo oramayo soomkii waa kaa jabaya iska cun raashine, inuusan waxba cuninin baa ku waajiba ilaa qoraxda inta ka dhacayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.